Waa qabiilka ugu isqariska badan adduunka ee magacooda loo yaqaano Witowai. Waxay xiran yihiin maaskarado, dhar la mariyey dhoobo, waxayna halkan fadhiistaan iyagoo aamusan saacado badan, iyagoo ilaalinaya biyodhaca si ay uga xirmaan dunida. Waxay aaminsan yihiin inay yihiin kuwo ka nasiib badan dadka kale. Hadafkayga maanta waa inaan arko wejiyadooda oo aan kula qubaysto biyodhaca sirta ee aan loo oggolayn dadka kale. Waa dad aad u feejigan oo dagaal badan, balse waa inaan taxadar muujiyo. Keliya waxaan haystaa 5 saacadood si aan ula falgalo qabiilkan. Waxaan ahay youtuberkii ugu horreeyey ee qabiilkan muuqaal ka sameeya. Sidaas darteed, haddii aan badbaado, waxay ii noqon doontaa maalin taariikhi ah. Waxaan joogaa keymaha Papua ee dalka New Guinea oo ku yaala galbeedka badda Basifiga, dal ay ku badan yihiin qabiilo duurjoog ah oo aan weli la sahmin. Halkan waxaa ku nool in ka badan 1000 qabiil oo kala duwan, isla markaana looga hadlo in ka badan 850 luuqadood. Halkan kama jirto nolol casri ah oo magaalooyinka la mid ah, wax kastana waa duug. Hadda masaafo yar ayay noo jirtaa halka ay qabiilkan degan yihiin. Jidkuna waa mid adag, waana qayb ka mid ah caqabadaha halkan ka jira. Qabiilkan dadka ayaa ka baqa, balse waa ku dhiiran doonaa inaan u tago oo aan wax badan ka ogaado dhaqankooda yaabka leh. Waa qabiil ka mid ah kuwa ugu yar ee la booqdo ee ku dhex nool keymaha Papua ee New Guinea. Waxaan hadda aragnaa biyodhaca ay si weyn u ilaashadaan qabiilkan. Runtii waxaa la odhan karaa waa kuwo caabudaya, waa qabiil si weyn ugu xiran webiga shimbiraha. Eeg halkaa waxaa jooga mid ka mid a qabiilka. Muuqaal ahaan waa kuwo ku cabsi gelinaya. Waxaa jira kuwo kale oo ku hareeraysan, balse ma dhaqaaqayaan. Fiiri siday u aamusan yihiin dhammaantooda. Bal sawiro daawade, adigoo aan filayn haddii aad halkan dalxiis ahaan u timaado, maxaad dareemi lahayd haddii ay ka soo baxaan gadaashaada? Ujeeddadeyda koowaad waa inaan la kulmo oo aan ogaado waxa ku qasbay inay sidan sameeyaan. Eeg midkan hortayda jooga siduu u feejigan yahay. Bal aan salaamo kan uga horreeya. Waxay halkan ugu nagaadaan maalintii oo dhan iyaga oo biyaha ilaalinaya. Waa kuwo u eg bahallo marka ugu horreysa ee indhahaagu ay qabtaan, balse waxay u muuqdaan kuwo deggan oo nabad ah. Waxay maalintii oo dhan ku sugnaadaan biyodhaca iyagoo aaminsan inay iyaga oo keliya nasiib uga heleen dhaxal ahaan awoowayaashooda. Laakiin waxaan isku dayayaa inaan isbaranno. Bal fiiriya buundooyinkan, waa waali dhirirkooda, aad bayna u weyn yihiin, biyuhuna meel fog ayay ka soo dhacayaan. Qabiilkan waxaa ka muuqato inaysan hadda ku jirin dhiilo dagaal, waxay u muuqdaan kuwo lala joogi kara saacado badan. Awoowayaashooda waxay biyahan barakaysan ugu adeegsan jireen munaasabado sida guurka ama xilliga dagaalka si ay u helaan xoog ama nasiib. Wakhti yar ayaa nooga haray inaan baxno, welina ma hubno inaan ku guulaysan doonno inaan halkan ka tagno annaga oo bad qabna. Waxaan aragnaa dhoobo badan oo ay dharkooda mariyaan ka hor inta aysan xiran maaskaraadada. Eeg sida farahooda ay u eg yihiin. Waxyaabaha kale ee yaabka badan ayaa ah dharka ay xiran yihiin oo iyagana ay gacantooda ku samaysteen. Qabiilkan sida la sheegay dhaqankooda wuxuu ka soo bilowday qarniyo hore, waxay si weynna u aaminsan yihiin barakada biyaha oo ay habeen iyo maalinba ilaaliyaan. Hogaamiyaha qabiilka Witowai ayaa ii sheegay haddii qabiil kale isku dayo inay ku qubaystaan biyahan inay dili doonaan oo ay layn doonaan dhammaan qabiilkaasi. Markaa wejiyadooda u fiirsato, waxay u muuqdaan kuwo aad u yaab badan. Dad badan ayaa sheegay inay horey dadka u cuni jireen, balse markii dambe ay iska dhaafeen. Halkan Papua New Guinea qabiilo badan ayaa ku nool, wax maamul casri ahna halkan kama jiro. Aniguna waxaan xirtay dharkooda si aan ula jaanqaado dhaqankooda, balse waa dad xasiloon oo marka ay ku qaabilaan aad la joogi karto. Waxa ay lulayaan garbahooda sida shimbiraha oo kale. Waxaa la sheegaa inay tani tahay qayb ka mid ah dhaqankooda. Ugu dambeyn, markay wejiyadooda ka qaadeen maaskaraadada, waxaan aragnay inay yihiin dad caadi ah, cabsigelinta muuqaalka keliyana ay tahay marka ay wataan maaskarada. Waxay ii oggolaadeen Inaan ku dabaasho biyaha, sidaas ayaana ula joogay muddo 5 saacadood ah, taas oo ahayd ujeeddada muuqaalkayga. Waxaa la sheegaa inay yihiin qabiilkan qabiilka ugu qarsoodiga badan dunida. Haddii aad nala soo gaartay, daawaday, dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, siina share garayso muuqaalka. Mahadsanid.